Kaaga dhoofa aan ku dhahay haddaana awoodeeda iyo burjigayga ku tusin. Naa iska hadashaa ii moodahay ee eedu dhashay xaaraante. Uf, haddeerta ilkaha.
Labadan afkeeda, afkeygii, afkeeda binje ee fiiriya. Afiijo.
Hal mar ilkaha isku
Afsiil.
Yab, reer Muqdisho, war maa naga daysaan ciyaarta, walaalayaalow? Layf dagaal, isballansi dagaal, beerta Daljirka Dahsoon, dhadhadha baashii kaarayaashii oo kalaa ka dhigteen. Ciyaarta naga daaya. Maxay tahay sheekadaani? Layf baa la isku ballansanayaa. Waryaa Ilaahay yaqaan, gabdhahan TikTok caanka ka ah ma afraan bacdii madoobeyd ah banaanka ku talma jira. Laxan ma isaga samaystaa? Bacdii madoobeyd ah banaanka, bacdii madoobeyd ah banaanka ku taal. Laxan gaaraan u samaysanayaa aan kii ahayn. Wallaahi kanoo kale, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa'idii Ilaahay yidhi buu dhinac maray. Sidaa daraaddeed xaq buu u leeyahay bacdiisa in bannaanka loo dhigo, waa waajib, hadal ma leh kaas. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta la qiimaha badan, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastaa ka joogtaan daafaha caalamka, waa idiin mahad celinayaa. Kusoo dhawaada meel laydinka jeclaya. Marka koowaad, sibaad moodaa inaan xabeebsanahay, like inoo saara, subscribe inoo saara channelka. Ahey, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina suubanaheenna. Xilli salaa hadday idin tahayna soo tukada. Wareedhe, anigu waa yaabanahay, laba qodobba waa la yaabanahay. Nin halkaana horta bacdiiba bannaanka loo dhigay, waa kugu macdahay miyayd waxay dhihi jireen gabdhuhu, waa kugu macdahay markaad waajibkaaga kasoo bixi weyday, waa kugu macdahay. Laakiin bal gabdhahaan aan ku hormaraynaa, bal ila dhegeysta.
Dalka kaaga dhoofa aan ku dhahay haddaana awoodeeda iyo burjigayga ku tusin. Naa iska hadashaa ii moodahay ee eedu dhashay xaaraante. Uf, haddeertaa maxay xul istaal, xul istaal, xul istaal meel ganacsi waa system ma maqlay? Listen to me, ee dhagama jiraa. Xul istaal waa meel ganacsi. Afkaagana caan xul istaal mo inuu kusoo qaado qalad ay ku tahay meel oo shaqana wadana dheexaysa waa xul istaal kasoo tag. Just inuu beri beerta nabadda, beerta nabadda banaankaa kugu soo baxaa. Nambarkeyga waa haysaa, Daljirka Daahsoon soo istaaga dheh, waa kuu soo baxaa abaayo. Xul istaal bilaasha u warday, xul istaal beriyaa u dambeysa beerta nabadaa dhar wuu soo xayeysiinoyaa. Xayeysiintaas intaa qabaa xitaa waa soo wici kartaa, muu qabanay, waa kuu soo baxaa. Ani banaanka iskana dheh, dhilo naag booteesina ahayn dadkaana og iskiifo dheh. Kaas biijada gusaska dhuuqaysa, afkana saas kuu qaltay ilkaha.
Labadan afkeeda, afkeygii, afkeeda binje ee fiiriya. Afiijo.
Hal mar ilkaha isku
Afsiil tag, waxaa ku dhegeysanayna malaa dhilada ilkahan dooliga oo labadan xab, labadan xab bis lee leedahay, labadan bisaa leedahay. Ilkaana kuu abuuraya dhilaya dhilada dhash. Ani isku keenaya ay maxay tahay? Iigu ima waa dhexda kaa jineeyaye.
Gabadha dhali karta inaan ahaa TikTok soo fadhiisto.
Gabar waalanaa heshay oo wax iska celi karin oo jini qabto aa ku soo caanbaxday. Maasiye maasiye.
Inaad soo fadhiisatid oo dhali kartid oo inaad soo cays aqli malid ma xisaabtantid hawara
Anima dhali karo, anima adigu dhali karo. Soo baxay, soo bax, soo bax.
Ee ciraa kaa buuxi.
Bidaar dheerta taawas ay nagu feedin timahaas, bidaartan ay igu feedin dhalay dhalay.
Libaaxad dhilo.
Libaaxad.
Dhilo ciraa kaa buuxi ciro aqli xisaabtan malid gabar kaa yaraa lacay oo ku dha aad dhali kartid.
Adiga fiiri, haddaa naagta intaa ceriga buuxdaa iyadaa bidaar leh, inta ku egtaa tintaada inta ka bilaabataa haddaa naagta.
Bidaar wax isku xaymiya, bidaar wax isku xaymiya, sharmutaya dhilade.
Xulistaan ma imaan kartaa? Anaa timi bidaar la hiifeedane dhilaya dhilada loo waay. Adi fiiri, warka dhan midaa iska xirta, waa ay dhali kartaa kulaha inta kaa dhali karaa isku facaana isku fac. Ana cadi caanaa lagu soo kariya adi, laakiin bariis jaaya lagu soo sii jiray jabaa taano.
Bariis jaaya noo dhiso, ee bariis jaaya noo dhiso iyo awoodeeda la yaqaanaa, naag la yaqaanaa ahay. Nasteexoy, afkaa ka bootay jirta adoo naag disho oo la sheeg ii sheeg, laakiin ani adi waa la isbaranaa. Labadan qofka TikTok ka bootay iyo qofka TikTok geesi kee waa la arkaa. Ani adi aragti.
Hanala sheekaysan, us usnaaya, us us.
Weenayno.
Us haddaa labadaa meel kaa tuminaa ku dhahay ee dhashaa labadaa meel lagu ooyna.
Naagta hoosta ugu jirtaa soo dili jiray soo weydiino inaa
Ee
soo weydiiyo.
Naya Ay, dhegeysanaya. Us, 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 markaa ani hadlaayo, us, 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 iskiifaya markaa ani hadlaayo aamusnaaya. Naagnimada ay kusoo caasanayaa leeyahay dhashay. Qadna ma haysatid, 25 sentiya ku shubtaa, anima kugu shubaa, $1 ma kuu soo diraa.
Horay balaayaan aragnay. Anigu hal baan isweydiiyaa, halkaan isweydiiyaa wuxuu yahay, gabdhihii waaba dagaalami, waaba isdirirayaan, dagaal baaba ka dhexeeya, midba midda kale ayay la dagaalamaysaa. Laakiin waxaan garan waayey isballansiga lifeka la isu ballansanayo, mid walibana ay hadhow telefoonka soo qaadan doonto: halkaasaan marayaa, way kan, haa, ila socdaa, ila socda, wakaa haddaan u tegayaa, meeyey, waa kanaa, haddana ayaa waxaan taagnahay meel heblaayo, halkaanaan taagnahay. Haa, macnaha xayeysiintii idaacadaha bay waxaas waagii hore saasoo kale idaacadahaasaa wuxuu xayeysiin jiray. Markaad meeshaa taagan tahay ayaad ka helaysaa alaabta nooca iyo noocaasaba. Hadeerna waxa weeye halkaasaan taaganahay. Dagaal aan dhammaad lahayn. Waxaas TikTok live baa la soo galay, waa laga bilaabay. Kuwaa inta TikTok live soo galeen, iyagii kaamarada isor dhigay bay qaawanaadeen, muruq mudhaaya gacanta oo la arkay. Ma iyadaa isduubtay mise waa laga duubay? Iyadaa isduubtay. Khasaarooyinka ay isu keenaan gabdhuhu oo iyagu gacmahooda isugu keenaan bay ka mid tahay. Wallaahi iyagaa gacmahooda isugu keena, sababtoo ah haddiiba halkaa iyadoo maraysa gabari ku soo boodo oo maradu ka dhacdo, haddee muuqaalkaas balaayaa heshay, waa gabar bele heshay, wax kale ma odhan karno. Waa gabar balaaya ku habsatay oo balaaya heshay oo qadar Ilaahay baa ku dhacday. Laakiin haa, saan weeye, ollo dagaal baan ku jiraa, haddaan gelayaa, wax yar bay dhiman, wakaa anigu keligay baan ahay, laylama socdo, soo dhowow, soo hadhow life baa ku jirtay, kaamarad baa ishor dhigtay, taasina life bay ku jirtaa. Qolo kale idiin imaanaysaa, laalala suuradka hee tararan banga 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 dhandhandhandhadhadharan, saasay idinka duubanayaan. Markaasaa adigio saa inta lagu qabtay lagu warfiyey, wah walah, meel aan cidina arki jirin oo dad khaasa laga yaaba nin khaasa inuu arki jirin baa walah, ama aanba cidiba weligaa kaa arag baa sidii hollaaci dadka hormarinaysa. Markaasaa social mediaha lasoo gelinaya, markaasaa waxaa idin arki doona dhowr kun oo qof, boqolaal kun oo qof ba idin daawan doonta, iyo malaayiin baa idin daawan doonta. Walacadinaa dadka indhaha ka hadlaynaysaan, idinkii sumcaddaraa isku ridaysaan. Hadhow waa tii baa la leeyahay jirkeedii bannaankaasaa laga arki jiray. Nin walba oo dooba iyo mid aan ahaynba ishay ku dhufteen, rag iyo dumar waa la arkay. Laa ilaaha ila Allah. Inaa marka wax isku fashaan oo xishootaan bay ku fiican tahay. Haddii ay dhacdo oo dagaalba uu dhacayo, war waxaynu haydin qarsoonaadeen. Meeshaasaan imaanayaa, adna meeshaa imow, Bakaaraha igu imow baa ka dhacaysa. Lambar 4 baan joogaa. Haa, hadda maxay tiri? Daljirka Dahsoon xayeysiin baan qabanayaa bay tiri. Haye, kadibna dagaal bay diyaar u tahay. Waxaan idin leeyahay gabdhow, gabdhow, sida isu dhaama, taasi sharaf idin maaha. Bal intaa haddaan uga gudubno, nin halkaana bacdi baa bannaanka loo dhigay, kadibna gabadhii baa warramaysa bacda bannaanka u dhigtay. Malaha waa la qabsaday, waxaa la yidhi qalad baa samaysay walaalay, wax fiican maad samayn baa malaha lagu yidhi. Bal daawada marka, dhegeysta, qosol baa u dhimanaysaan. Anugu waa ku raaxaysanayaaba ninka noocaasa, aad baan ugu farxayaa. Haye.
Asalaamu Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Asxaabay, su-aalo badan oo loo soo weydiiyey maamadii shalay oo macnaha dagaal waayo, waa run. Ninka waa isdagaalaynay, ninka waa iqabaa, ninkayga waaye. Marka ninkan wuxuu sameeyaa, ii sheeg aniga maamo ilmo kale, ilmo leegu furiyo, ilmo agoomanaa haystaa, waa shaqaystaa, cilaana magaalada ku wareejiyaa. Haba ahaataba, shalay subaxda wuxuu dagaal igu siiyey, waa kiciyey. Mar alaale markaa kiciyey, waxaan dhahay ilmaha hilibku doonana aroor waaye, dukana ka. Wuxuu dhahay iga leexo, waa ka leexday. Mar waa baxay, albaabka koraa ka xiray, waa baxay albaabka, ilaan gurigayga alaabaa ii taalo. Mar alaale markaa albaabka kor aa ka xiray, aa baxay, meesha hilibka anoo taagan oo ilmihii hilibkooda taagan oo ninkaan isoo wacay. Wuxuu dhahay, naayaa, maxaa gurigaygu xirtay? Waxaan dhahay, walaalo, haddaa soo socda, waa soo orday. Mar alaale markaan soo orday guriga imaaday, dagaal ugu bilaabay oo irintii aa ka furay. Wax oo hadda maanta inta aana ka sheegi karin oo ka waxay karin oo ugu sameeyey, haddaan sheego ummadda afka qabsanay, afka haba ahaataba ceeb badee la qariya, ceebteedina Allah, ceeb muslim ninkay qariyaa ceebtiisa Allah. Marka dagaalka run waaye, waa isdagaalsannahay. Hadeertaa xalay albaabku soo garaaca, muslimka xaafadaa dheheen gabadhaan iskaga leexo. Yaa wuu ii hanjabooya hadeer, wuxuu ileeyahay hanjabaadoo wadaa, hanjabaadoo oo wadaa. Wuxuu leeyahay gabadha yariista oo 6 jirka ee waa ku furaayaan, gabadhayda yarta 6 jirka ee isii. Gabadha 6 jirkeeda haddaan sii, micnaha gabadhi way iga dandaroobaysaa. Waxaan waa gabar waa wadaaya hooyadiisoo waayeel oo 80 jir oo geynayaa buushashka degan, gabadhii way rafaadaysaa. Saas darteeda aniga macnaha aan shalay waa carooda. Marka mar alaal markaan carooday, gabar aan dirisnahayne macnaha kaamiraday qabatayba. Markaan carooday, ana alaabtiisa bacdiisa banaanka ugu tuuray. Ya war, hal qol, saddex qol aan deganaya, saddex qol. Waxaan dhahay halka qol ani adiga aan jiifan kiradiisa dhiib. Ma dhiibaayo, leema haayo hanjabaad. Haddaaba saas dhaho, gabadhaydiisii, gabadhoo gacantiga qabsan, gabadha dugsi kama dhiibo. Ilmo yar yariis kalena way ii joogaan oo wiil 6 jir ah, may wiil oo 10 jir ah, ayada waa 6 jir, gabar kaleetoo jirto 12 jir, dugsiley waa. Waxaan dhahaa gabadhaada le dugsiga ka dhiib. Igu hanjaba. Haddaaba hadalkaas afkayga soo mara, gabadhaydiisii waa wadanaa. Walaalo, ifur haddaa dhaho.
Maxaa idinka baxay? Gabadhan miskiinadda ah runtii waa hooyo, sida inoo sheegayso carruur agoona ayay korsataa, carruur nin ku furay oo horena waa korsataa. Isaga laakiin rikaatuu rabaa ku qabsanayaa. Rikaatadu ku haystaa waxay tahay waagii ugu horreysay mudday malaha isqabeen, gabar yaroo 6 jiray u haystaa, isagaa dhalay. Rikaato weeye. Laakiin ifur hadday tiraahdo, gurigan kiradiisa iska bixi, nolol macnaha waa nimaan soo shaqayn, waa nimaan kira ka fekerin, waa kuwii ruubaaraqa la dhihi jiray. Waa soo meeluhu soo warwareegaa, waa soo laabtaa, kadibna waa soo seexdaa, cunadu carruurta la cunaa, habeenkiina qolkooda iska seexdaa. Xariif saasuu ahaa. Waa tanaa hadda bacdii bay bannaanka u dhigtay. Maraykan iyo Yurub, meeshaani waa Soomaaliya. Bacdii bay bannaanka u dhigtay. Sababta ay bannaanka ugu dhigtayna wax kale maaha, sida ay caddaynayso, biilkii iyo waxa laga la'yahay guriga qolka aad degan tahay oo kiradiisa iska bixi. Xataa saddex qol weeye, kiradaa inta iska daysid labada kale anaa carruurtayda ka baxsanaye, kan aynu wada degannahay xataa oo qolka ah oo aad seexatid kiradii iska bixi. Bixin mayo. Hadday sheekadu saas tahay, ifur. Kufuri mayehe, waa kufuraya. Haddaa rabtid inaan kufuro, gabadhayda yartaa isi waa hooyo, meel baa maqan. Waana runteed, gabadhu waa iga dandaroobaysaa bay tiri, bimacnaa waa iga dayacmaysaa gabadhu. Hooyadiis oo waayeela oo buushashka degan hadduu u geeyo, hadda hooyo buushashka degan iyadaa qaati taagan, gabadhanna waa gabar yar, ilaalin bay rabtaa, waxbarashay rabtaa, wax badan. Gabadhu in carruurteeda xataa ay maaragtay wax u dhigtaan bay sheegaysaa. Marka sidaa daraaddeed, ilaah wadaa weyn oo waaxida, raggii Soomaaliyeed waxbaa ku dhacay. Alla, maxaa ku dhacay raggii Soomaaliyeed? Maxaa ku dhacay? Cajaa'ib min alcajaa'ib. Ilaah wadaa weyn. Waxaan leeyahay ragga noocaas oo kaleeta ah, gabdhuhu inay fekeraan oo dhahaan war naga tag, wasakhiyow, bax soo shaqay, inay dhahaan baa munaasiba. Hahay, ragga aan shaqaysanayn, gabdhow idinkuna Kaamaradan iyo beladan aad la cararaysaan iska daaya oo inaadana inaad ka duubtid may ahayn, inaad ka duubtid may ahayn, haa, inaad ka duubtid ceeb bay ahayd. Taasi waa fadeexad kale. Ee waxaad yeeshaa, muuqaalkaa waa ku qaldanayd, aad baa ugu qaldanayde, inaad iska saartid oo tira orayga tag inaad tidhaahid ahay gabadhaada yartaana adigu hayso, ilaa ninka noocaasi gabar ma hayn karee. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteen.